Doonaya inuu anbabaxo xusuus ahaan aan ugu qabanayna cashiradan. Waxaa fadhigan maanta qaaligaa isugu yimi dhalinyaro iyo asxaab muddo badan kala maqnay. Haddii aan idinka sheego qaar ka mid ah dadka maanta halka isugu yimi ama dhalinyarada halka isugu timi, dhinacayga midigta waxaa fadhiya Cabdinaasir Macalin Caydiid oo inoo haya cuudka ama kabanka. Waxaa ku xiga Cali Gacal oo isaguna ah nin fanaana, Cabdilaahi Dheere. Waxaa ku xiga Shamuukh, odaygii biitiriga ama durbaanka bongaana inoo timi doona. Waxaa ku xiga nin dhalinyaro ah oo isaguna fanaana, waa Mr Faysal. Waxaa ku xiga Cumar Case. Waxaa ku xiga Mustafe. Annagu waxaan u naqinay berigaan isku reer Baduba ahayn Mustafe Romaniga. Markaa waa Romaniga une, waa Mustafe waanu cashiradan u qabanayno. Waxaa ku xiga nin qaaliya, runtiina maanta bahda fanaaniinta ayuu dhex fadhiyaa. Markaa annagu magaciisii hore aanu u naqino baanu ugu yeeraynaa, ka dambe ku dari mayno, waa Guule Daahir Samatar. Waxaa ku xiga isaguna nin dhallinyaraha u martiya oo isaguna reer Iglana, waa Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaa ku xiga oo dhinacayga bidix fadhiya Cabdifataax Xaaji Axmed Qulube isaguna, iyo aniga oo ah Caabi Miro Dacar. Dhegaysi wanaagsan iyo cajabdeena bilaabata. Jacaylkii ku yaal galilyada qabee igu gaaxsanaa. Jacaylkii ku yaal galilyada qabee igu gaaxsanaa. Adna aanad garan bal guubaabiyo, adna aanad garan bal guubaabiyo, hadduu soo godlado gaawahaawqa, hadduu soo godlado gaawahaawqa. Wuu gudboonahay markuu gaar ahaan gafka kaa tiirsaday. Wuu gudboonahay markuu gaar ahaan gafka kaa tiirsaday. Ayuu gowriskii yaragaabiyey inuu kuray haw malayn. Garale hadduu mantaba gadaal isla garashadii dib u soo gudladay gaxdiisa maal, gaxdiisa maal. Garale hadduu Hayada qabee igu oomana. Adna aanad garan balgarwaaqso, adna aanad garan balgarwaaqso, hadduu soo gedbaxo guulaleeqa, hadduu soo gedbaxo guulaleeqa. Waa inuu gocdee markuu garab la'aan gafka kaa tirsaday. Waa inuu gocdee markuu garab la'aan gafka kaa tirsaday. Ayuu gowriskii yargaabiyey inuu guray haw malay. Garaley hadduu mantaba gadaal isla garashadii dib u soo gudladay gaxdiisa